Madaxweynaha Puntland oo ku sugan gobolka Sanaag ayaa kormeeray xarumaha wasaaradaha ee magaalada Badhan iyo sidoo kale qalabka dhismaha ee wadada Ceeldaahir Ceergaabo, sida warbixinta warkan magaalada Badhan nooga soo diray waryahayaga Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha Puntland iyo wafdi ka kooban labada gole ee dowladda oo maalinkii labaad ku sugan degmada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa kormeer ku tegay xarumaha wasaaradaha ee ku yaala degmada Badhan, waxaana ujeedka kormeerka uu salka ku hayay sidii uu wax uga ogaan lahaa baahiyaha ay qabaan iyo sidii wax loogala qaban lahaa. Waxaa xarun walba madaxweynaha ku soo dhoweynayay mas-uuliyiinta xarumaha dowladda ee degmada Badhan, waxaana ay siiyeen warbixino ku saabsan shaqadooda. Isbitaalka weyn iyo xarunta ciidamada booliiska ee degmada Badhan ayaa qayb ka ahayd goobihii madaxweyne Gaas iyo wafdigiisu ay booqdeen, waxaana uu sidoo kale xarigga ka jaray xarunta cusub ee laga dhigay bangiga gobolka Sanaag ee Puntland. Wasiirka maaliyadda ee Puntland Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaaje ayaa madaxweynaha u sheegay in sababta bangigan loo dhisay ay tahay sidii loo dardargelin lahaa howlaha maaliyadda ee gobolka.
Maanta halkan waxaanu ku furaynaa, aad furaysaa insha Allah, oo sharaf innagoo dhan inoo ah, deegaamada Puntland oo dhanna sharaf u ah, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo Highland, in maanta bangigii halkan la furo. Wasaaradda maaliyadda iyo bangiga Puntland waa mataano, waana isku shaqo. Dadaal badan baa la sameeyey. Maantana dakhligii bisha kowdeeda, kowda ilaa maanta intii dakhli soo xirooday waa lagu shubay. Hadda waa lagu shubay, markaad xarigga ka goyso baa insha Allah la shubayaa. IFMIS-kii oo ka shaqeeya 8 gobol oo Puntland, sagaalka gobol uu ka wada shaqeeyaa, laakiin meesha la yidhahdaa Cayn waxaan systemkii waan la geyn, wuxuuna ka shaqeeyaa isagu Sool buu ku shaqeeyaa. Laana tan systemkeedu awal wuxuu ku shaqayn jirta Boosaaso, isagana systemka hadda hal ku shaqeynaya IFMIS-ka. Dakhli kasta oo soo gala, maalinta dakhliga soo xirooda, wasiirka iyo kulli agaasimaha xisaabiyaha guud waa toos bay u arkayaan.
Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Gaas ayaa dhankiisa sheegay inay farxad u tahay bulshada reer Sanaag xarika jarka ay ku sameeyeen bangiga gobolka Sanaag.
Gobolku hadda waa isbedelay, gobolku dakhli buu yeeshay. Laamihii kala duwanaa ee dakhliga ayaa aad u shaqaynaya, ha noqdaan canshuurihii beriga, ha noqdaan customska airportkii iyo kastamadii kale, si fiican bay u shaqaynayaan. Waa ku raacsanahay wasiirka iyo guddoomiyaha. Dowladdu waxay ku dhisantaa canshuur, dadna waxay yani waxaa la yidhi biyaha sacbadaada lagaga dhargaa. Marka adigu wax soo saar yeelatid, wixii aanu dabadda ka helaha kale waanu iska mucaawino. Waxaan rabnaa marka in gobolkanu noqdo gobol isku filan, ku filaada hawlihiisa, horumarkiisa iyo serviceka shacabka loo samaynayo. Marka waan ku faraxsanahay bangi inuu shaqaynayo, furmayna. Waa mahadsantihiin, gul baan rajeynaya.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdidii uu hogaaminayey ayaa intaa kadib waxa ay siyaaro ugu tageen qabriga Doombiro iyo sidoo kale Daarood oo ku yaala deegaanka Highland oo qiyaastii 17 kilomitir u jira degmada Badhan. Halkaas waxa ay kula kulmeen shacabka deegaankaasi, waxaana ay u soo gudbiyeen baahiyaha deegaanka oo ay ugu horeeyaan adeegyo caafimaad, biyo iyo waxbarasho. Madaxweynuhuna waxa uu sheegay in baahiyahooda wax laga qaban doono, waxaana uu xusay inay muhiim tahay in shacabka reer Puntland ay isku tashtaan, islamarkaasna ay hirgashadaan goobaha waxbarashada iyo caafimaadka. Cabdiqani Boos, SBC, degmada Badhan.